Ayaan ka hadlahayaa iyo wiilka Hawiye ee kursiga ugu saaran yahay ay isku haystaan, ay laba raac u kala jabeen tuugadii mooryaanta ahayd ee Xamar haysatay. Ya ayaan rabaa inaan idin kala qaybiyo. Waxaan idiin sheegayaa marka, sharci kama jiro, dastuur kama jiro, kala dambeyn kama jiro, dowlad kama jirto, maamul kama jirto magaalada Muqdisho, because waxa weye magaalada Muqdisho waa magaalo beelood. Qabiil baa iskale, qabiil baa yiri unogaa iskale. Waxa weeye ma ahan qabiil, maxay tahay, magaalo caasimaday Soomaali u dhexaysa maaha magaalada Muqdisho. Mar kastana markii laga dhigahayo magaalo madax, markii laga dhigahayo gobol yar oo degan oo dad nadiifa degan ayaa magaalo madaxda laga dhigtaa ee Soomaali ay degaan, dowladda ka duushaa. U fiirso adduun weynaha dowladahooda, u fiirso, mar kasta waxay ka dhigaan magaalo madaxda dowladda ka duusho gobol yar oo degan oon dhaqdhaqaaqeeda yar oo degan oon dhibaato lahayn oo maxay ahayteen nadiif ah ayay ka dhigtaan magaalo madaxdooda. Aniga hadda kula hadlaayo, magaalo madaxdeena waa Ottawa. Ottawa 10-ka habeennimo wax dhaqaaqaya male. Waa magaalo keliya oo degan oo wax dhaqaaqaya male. Dowladda xaggaas ayay ka maamushaa dalka Canada oo dhan. Marka waxaan idiin sheegahayaa marka magaalada Muqdisho, caasimada Muqdisho ilaa iyo Galmudug waa dhul Hawiye, waa qabiil beelaad. Maxamed Farmaajo wuxuu hogaamiyaa qabiil beelood. Wuxuu maxay hayteen wiil u yahay qabiil beelood oo Hawiye la yidhaahdo. Wuxuu maxay ahayteen maamulkii la yiri Soomaali baad u dhaxaysaa uu afka u geliyey oo hostageka ku haysta oo kastuumada uga jiro oo la haystaha u yahay oo inalayaalka u yahay beesha Hawiye. Tuugadan ayaa uu afduuban yahay Maxamed Farmaajo. Maxamed Farmaajo khalad ha uga dhicina federaal. Federaal waxaad noqon kartaa markaad dowlad madax bannaan tahay. Federaal markaad noqon karta waxaa weeye markaad dowlad madax bannaan tahay, markaana AMISOM ku haysan, markaana beesha caalamka ku haysan, markaada Chapter 7 lagugu soo dejin, markaada occupation lagugu soo dejin ayaa tahay dowlad federaalka ah. Ninka dabajadiidka ah ee la leeyahay Roble Fiigsan, ninkana khiyaamay ee kutubka gacanta noo saaray ee sadaqada ka doontay Sacuudiga ee annaga isaga keen dhigay inuu u aaday cimro u aado Ilaahay usoo sujuudayay ee hunguriga ka doontay Sacuudiga, sadaqada ka doontay, Rooble Fiigsan, tuugga kutubka noogu dhaartay annaga uu Maxamed keensaday ee jeebka Maxamed ku jira ee maxay ahayd qabiilka Hawiye yiri anaa mas-uul ka ah, ee fashilka Maxamed Farmaajo haddana qayb weyn ka qaadanahaya. Dhegaysta Soomaaliyay, shalay wuxuu qudbaynahaya shirkii beenta ahaa ee shacabka beenta loogu sheegahayay. Wuxuu noogu qudbaynahaya dowlado. Ma Puntland baa dowlad ah? Waa maya, dowlad goboleed waay ka tirsan dalka Soomaaliya. Jubbaland dowlad maahan, waa dowlad goboleed ka tirsan maamulka u dhexeeya governorka Maxamed Farmaajo u dhexeeya weeye. Galmudug dowlad maahan gaar u taagan, waa dowlad goboleed ka tirsan dalka Soomaaliya. Somaliland dowlad maahan, Isaaqland maahan dowlad, waa dowlad goboleed ka tirsan dalka Soomaaliya. Koonfur Galbeed dowlad maahan, waa waxa weeye maxay taheen dowlad goboleed ka tirsan dalka Soomaaliya. Hirshabeelle dowlad maahan, waa dowlad goboleed ka tirsan dowladda Soomaaliya. Galmudug dowlad maahan, waa dowlad goboleed ka tirsan dalka Soomaaliya. Horta taa cindigiina geliya, taa cindigiina geliya. Madaxweyne minis waxa weeye maamul u dhexeeya Soomaaliya ma jirto. Maxamed Farmaajona dowlad goboleedka Hawiye ee magaalada Muqdisho hogaamiya. Waa sida maamul u dhexaysa dalka Soomaaliya ma jirto. Nagarta maamul u dhexeeya ma jirto. Maxamed Farmaajo wuxuu xukumaa magaalada Muqdisho ilaa Afgooye ilaa iyo Jowhar ilaa iyo Gaalkacyo ayuu xukumaa. Beesha Hawiyuu xukumaa Maxamed Farmaajo, asaguna waa dowlad goboleed, asagaa hogaamiya.
Markee uma dhexeeya Soomaali, madaxweynena ma oran karna annaga, markee dal madax bannaana ma nihin. Dad maxaa yahay, dal waxaan hayna nala haysto, dal 30 sano beenna loo sheegahayay, dal beesha caalamka u talisaan nahay, dowladaha galbeedka ah, Maraykanka u talisaan nahay. Waxay noo soo jeediyaan ayaan raacaynaa. Madaxweynena waxaa noo ah ninka la leeyahay Iswaam iyo Yamamoto oo baxay. Madaxweyne waxaa noo ah Iswaam. Maxamed Farmaajo waa governor. Horta taa intigiina geliya. Ninka dabajidiidka ee fiigsan ee Rooble tuug ah, Rooble tuug khaa'inka ah, khaa'inka ah ee raba shacabka inuu u beenguuro oo wuxuu Maxamed kugu soo akhriyo iyo waxaan reerkan Hawiye adigaa kursiga ugu fadhis kugu soo sheekeeyaan ayaa rabtaa annaga inaa naga dhaadhicisid. Shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, qabiil kastoo Soomaaliyeed haddaan nahay, nagama dhaadhicin karta. Marka annaga waa kaa shisheena, waana kaa sokeynaa, siyaasaddana waa kaa badinaa, dowladda micnaheedana waa naqaanaa annaga. Roble fiigsani waxaa weeye, Soomaaliyay, Soomaaliyay, waxaan idiin sheegahayaa example, waxaan idiin sheegahayaa ciidamadii ayaanti dhaweed hubka la soo siiyey, ciidamadii ayaanti dhaweed hubka la soo galay, ciidamadii ayaanti dhaweed dhufayska samaystay ee madaxtooyada agtooda dhufayska ah ee halka beelood ahayd, qabiilka Hawiye ahaa, qabiil beeloodka ahaa. Waa ciidamadii ku faanhaya Maxamed Farmaajo ciidamaan soo tababaray. Waa ciidamadii ku faanahaya ciidamaan wax taray. Waa ciidamadii ku faanahayay ciidamadii aan Turkigu qaado soo tababaray weeye. Waa ciidamo beelood. Aniga ma oranin, waxaana tiri maxay ahayteen sug gabar u tagtay, maxay ahayteen gabar u tagtay, isug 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 isug, gabar u tagtay, maxay ahayteen, visit u tagtay oo gobollada kusoo wareegtay oo tiri magaalada Muqdisho waxaa u badan ciidamo beelood weeye, 85%. Waa ciidamo beelood, sida gobolladoo kale weeye, waa ciidamo beelood. Anigu ma oranin, qoraalka waa idiin soo dhigay, waan idin tusiyey. Magaalada Muqdisho waxa weeye ciidamadooda waa ciidamo beelood. Waa kanaa, waa kanaa, waa kanaa, waa kan. Sug, waa idin tusinayaa magaceeda. Waa ciidan beelood. Isuga. Haa, waxaa tiri naagta magaceeda la yidhaahdo, waa tanaa, waa tanaa, waxaa la yidhahdaa Fanda ha Brown. Ha, Fanda Brown baa tiri. Waa taa, waa ciidamo beelood, waa ciidamo beelood oo soo kalkalaaraysay oo beesha caalamka u sheegatay oo adduweynaha u sheegtay inay tahay ciidamada magaalada Muqdisho inuu yahay 85% ciidamo beelood. Marka waxaan leeyahay beesha caalamka, maadaama aadna haysataan, maadaama magaaladii Muqdisho ay u afduuban tahay tuugo mooryaan ah oo criminal ah oo shacabka soo barakiciyey oo dhulkii xoog ku haysta oo magaaladii Muqdisho hantidii Soomaaliyeed xoog ku haysta ee dhiigyacab ah ee askartiinii Maraykanka ee wadaniyiinta dhulka ku jiitay ee raba kursiga inay noo soo fuulaan, ya uu ka mid yahay kow Sheekh Shariif, ninkii dhahaya cafis baa liiga yahay, waa ninkii yiri 1991 kaa lagu noqonahayaa. Suma wallaahi, suma wallaahi, suma wallaahi, kaasaa raba kursiga inuu noo soo fuulo oo dhiigyacaba oo argagixiya ah oo danuunaya ciyaal kusoo dilay ood kursiga noo soo saarteen. Marka waxaan idin leeyahay beesha caalamka, magaalada Muqdisho waa magaalo qabiil leeyahay, ciidamada maamulka ka socdana qabiil baa leh, hal beel baa iska leh. Ciidamadana waa ciidamo beelood, saad usoo qorteen jaraa'idka ugu soo qorteen ee la yidhahdo beesha Hawiye. Waxaan idin leeyahay marka waa in caasimadda laga bedelaa, Baraawe la geeyaa. Caasimadda Soomaaliya waa in Baraawe la geeyaa. Caasimadda Soomaaliya waa in Xamar laga wareejiyaa Baraawe, markee tuugo mooryaan ayay u afduuban tahay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayay u afduuban tahay. Ahay, waxaa weeye meel Soomaali istraajiye u dhexaysaa rabnaa annaga.
Meel Soomaali ku heshiisaa rabnaa. Meel aan ciidamo beelood ka dhisnayn baan u baahannahay. Meel aan ciidamo beelood aan sharci lahayn oo kala dambeyn lahayn oo dastuur lahayn oo sharci dadka kala haga aan lahayn laguma noolaan karo. Magaalada Muqdisho meel sharci ka jirta ma jirto. Ciidamadii beeloodka ahaa ee shalayta dhufayska soo galay ayaa haddana xerooyinkoodii lagu celiyey. Hubka ay ku dagaalamayena waa hubkii suuqa madow lagu soo iibsado. Waxaad noogu sheekayseen in cunuqabateen hub nagu jirto. Hubkii ay gaashaandhigga kasoo daadurgaysteen uu soo siiyey, wacalaykum asalaam, uu soo siiyey ninka la leeyahay, maxay hayteen, ninka la leeyahay Odowaa soo siiyey, ee maxay teen ilmihii Sheekh Shariif uu soo tarbiyeeye yahay, ee argagixisada la shaqeeyo, ee gaashaandhigga ka dhigay ciidamo beelood, ee hoggaanka asaga u haya, ee hubka siiyey, ee raashinka siiyey, ee markii ay ku soo duuleen maamulkaa leediin filladuu fadhiyaa dalka Soomaaliya u dhexeeya, ay ku soo duuleen lagu celiyey xerooyinkoodii iyo hubkoodii lagu celiyey. Sharci dalka kama yaalo. Waxaa la yidhahdaa sharci iyo kala dambeyn dalka kama yaalo. Taas ayaa idiin cad inay tahay ciidamo beelood oo lacagtoodiina loo ogolaaday oo lacagtoodiina la siiyo, oo garaadihii uu ku taxay Maxamed Farmaajo, oo ayaan dhaweed xitaa asagoo la yiri waqtigaagii waa dhacday, uu rag Hawiye ah garaato ku taxahayo, calashaan garaado been ah. Markee waxa weeye garaadaha uu ku taxayo waa garaado hal beel ah uu ku taxayo oo la leeyahay berito gaashaan laahay, saddex xidig laanahay, gaashaan la saraanahay, hal xidig laanahay, laba xidig laanahay, asagoona wax soo baran, asagoona sharci haysan, asagoo jaahil ah, asagoo mooryaan ah, asagoo criminal ah, asagoo lasoo baarin dalka wuxuu u geystay ayuu garaadaha ku taxahayaa. Marka wiilka habdaas waxaan idin caddaynayaa Maxamed Farmaajo inuu yahay nin beel hostage u ah, nin shacabkii Soomaaliyeed ka leexday, reer la yidhaahda Hawiye isku dagaalahayaan oo dhexda ugu jiro, uu kastuumada ugu jiro, uu shacabka khiyaamahayo, uu khaa'in yahay, beenaalaha isdaba maryaynahaya shacabka Soomaaliyeed ee marba nooc marba galar inuu moodo inuu ka caqli badan yahay ayaa dalka noo keenteen. Waa khaa'in wadan Maxamed Farmaajo Soomaaliyeed. Maxamed Farmaajo waa khaa'in wadan, waana wiil Hawiye, waana wiil Hawiye. Kursiga aad sheeganaysaa reerkiinan Daarood aan leedahay kursi noogu fadhiya, kursi idinkuguma fadhiya, waa wiil Hawiye. Kursi Maxamed Farmaajo idinkugu fadhiye waa wiil Hawiye. Marka waxaan ka codsanayaa beesha caalamka, waxaan ka codsanayaa international communityka, anoo u hadlahaya magaca Soomaaliyeed, anigoo maxay ka hadlahaya xuquuqda Soomaaliyeed ee dulman ee la dulmiyey, anigoo xaqa u hadlahaya, waxaan idinka codsanahayaa in caasimadda magaalada Muqdisho ka bedeshaan, Baraawa geysaan. Caasimadda reer bay u afduuban tahay, mooryaan bay u afduuban tahay, dhiigyacab bay u afduuban tahay, tuugay u afduuban tahay, beesha Hawiye ah oo raggiinnii askartiinnii wadaniyiinta ahaa dhulka ku jiiday ee nilii qariyo beenta niliigu sheego lir way dhidhinteen, ay nool yihiin, ood kursiga soo saarateen, ood annaga noo soo saarteen inayna hogaamiyaan. Marka waxaa weeye waxaan leeyahay ninka la leeyahay Iswaam, beesha caalamka, international communityka, Qaramada Midoobay, haddaad na haysataan, haddaad noo talisaan, haddaad gacanta nagu haysaan, haddaad maxay chapter 7 nagu soo dejiseen, haddaad occupation nagu soo dejiseen, caasimadda Soomaaliya waa inaad u bedeshaan Baraawe. Waa in gobol yar oo degan oo Soomaali u dhaxaysa waa in la dejiya caasimadda Soomaaliya, waa in laga raraa magaalada Muqdisho. Raggan mooryaantaana waa inaad xirxirtaan, gacan bira waa inaad ku qabataan, inaad noo soo saartaan total mintiba ma aha. Barkee waxaa weeye maamulka governmentiga Soomaali u dhexeeya ma ahan hal beelood in ay haystaan, ma ahan hal beelood inuu u shaqaynahayo, ma ahan hal beelood inuu hogaaminahayo, ma ahan hal beelood deynta aad nagu daldalaysaan inuu afka u geliyo baad looga qaato. No, ma yeelayno, waa ka soo horjeednaa, waa diidannahay shacabka Soomaaliyeed, asa Soomaaliyeed waan diidannahay tuugadan isa soo sharaxaysa ee mooryaanta ee shacabka waalaysa ee marba jihaad u jeedinaysa ee marba beenta u sheegaysa ee marba khiyaamaysa ee dowladnimo rabin ee sharci ka jirin ee kala dambeyn ka jirin, ay mooryaan yihiin askartoodii oo garaadaha ku taxaya Maxamed Farmaajo. Waa in aad ka wareejisaan caasimadda, Baraa u wareejisaan.
Tuugadaanna waa inaad gacan biri ku qabataan. Tuugadan idinkoo qabana dalka ma hagaagahayo. Tuugadan ugu sarreeyo Xasan Sheikh dalka ma hagaagahay, ee UPD la baxay, ee USC da ahaa, ee burburka qaranka u fadhiya, ee dowladnimo rabin, ee ku bulaalay 30kii sano inay gumeys u shaqeeyaan daba dhilif ah, inay dalka iibsadaan, inay shacabka xasuuqaan, inay hostage ku qabsadaan, inay dadka laayaan, inay dadka afduubtaan, inay dadka xoog ugu faanaan, inay hubkii adduunka laga soo qaadaya argagixisadii nagu abuuraan, argagixisadii ay ka mid yihiin dadkii ay qaxinahayaan, dadkii ay qarxinahayaan, dadkii ay u afduuban yihiin. Waa inaad fara kula ku qabataan. Idinkoo raggaan qaban wax hagaagahayo male. Idinkoo raggaan qaban ugu sarreeya ninka Muuse Suudi Yalaxow oo ku jiro, maxay ahayteen, uu ku jiro dhul dowladdi leedahay, xoolo xaaraana ku nool yahay, ma garatay? Waa inaad dalka ka qabataan. Fariintan waxaa iska leh madaxweynaha Maraykanka. Fariintan waxaa iska leh dowladaha galbeedka ay ka dambeeya dhibaatada dalka Soomaaliya, dowladaha gal nagu fiirsanahay. Waxaa fariintan mas-uulka ninka la leeyahay Suwaam ee tuuga ah, ee asaga naftirkiisa mooryaanta raashinka la cuna, ee annaga beenta noo sheego, Kenyaatiga ah, ee naagta Kenya qaba, ee dalkeenna in la burburiyo, la laayo, mooryaantan u afduuban tahay nagu daawanayo, nagu daawanayo, ha nagu daawanaya. Waa in caasimadda Baraawa loo bedelaa. 85% beelood waa qabiil beelood waay. Waxa Xamar waa in laga wareejiyaa caasimadda, waa in laga wareejiyaa, ha, waa in laga wareejiyaa. Khaain weeye Maxamed, tuug weeye Maxamed, la haysto weeye Maxamed, wiil Hawiye weeye Maxamed. Soomaali uma sinna, Soomaali dhexdhexaad umaaha, Soomaali maxay hayteen masiirkeeda ma hogaamin karo, ma gartay? Waxa weeye hal reer keliya ayuu garaadaha ku tahayaa, hal reer keliya ayuu deentii dalka shacabka masaakiimiinta loogu soo siiyey siinhayaa. Tuugadii baa isku haysata oo kala jaban. Nin walbaba hunguri buu ku caayahaya, ku aflagaadaynhaya. Barofesoorkoodii iyo wabarkoodii iyo mutacalinkoodii iyo waxgaradkoodii kulli waxay ku haystaan xoolay ku haystaan. Ayagii baa kala jaban, ayagii baan waxba isku ogoleen, ayagii baa kala hinaaseysan, ayagii baa farqaha isaga dhegan, ayagaa sidii dumarka u dhaqmahaya, ayaguu shacabkii reer magaalada Muqdisho u afduuban yahay. Tuugada dalka ka qabataan, waa inaad dalka ka qabataan. Waa in total minta caasimadda laga wareejiyaa. Caasimadda magaalada Muqdisho waa in laga wareejiyaa. Waagii hore dowladdii Siyaad Barre reerkan Abgaalah nabad baa lagula noolaa, daris wadaag baa lahaa, ceesh baa la wada cunahayay, walaal baa la wada ahaa, dhibaato kama jirin. Caasimad Soomaaliyeed bay ahayd, Soomaali oo dhan ku wada nool. Maamulka dowladda ka jirta Soomaali oo dhan baa ku wada jirtay. Laakiin hadda afar tuugo oo moryana oo dalka burburisay, oo matuugaah oo criminal ah oo moryana ayaa xoog ku haysataa magaalada Muqdisho. Ninkaad keentaana dharka uga dhigaysa, usoo jabhadaynaysa, ciidamo beeloodkiina hubka usoo siinaysa, dhufayskana looga qodanahayo. Marka waxaan leeyahay, maadaama annaga aad noo talisaan beesha caalamka, maadaama aad annaga taladeena gacanta ku haysaan, maadaama deenta annaga aadna siinaysaan aad annaga nagu leedihiin, maadaama deenta annaga idinka aad qaadanaysaan oo Xalana aad ku qaadanaysaan ama Nairobi ku qaadanaysaan, lacagaha aad ku qaadanaysaan waa deenta dalka Soomaaliyeed. AMISOMta askarta joogta waa deenta dalka Soomaaliyeed. Ismaaciil Cumar Geelle tuugga lacagteenna qaadanaya iyo hay-adaha u fadhida, deentaad nagu daldalaysaan waa deenta dalka Soomaaliyeed. May garatay? Marka waxaan idin leenahay, maadaama annaga deentii nagu jaaj garayseen, hawshiinni baad gabteen. Beesha caalamka, dowladaha galbeedka, Maraykanka, hawshiini qabsada, tuugadan qabta, tuugadan dalka nooga qabta, tuugadan magaalada Muqdisho u afduubanta, tuugadan qabiil beelaadka ee Hawiye Hawiye ku hay ka qabta dalka, ka qabta dalka. Magaalo madaxdana bedela, Baraawana u bedela, Baraawana ha la geeyo magaalo madaxda. Maxamed Farmaajo qandaraasyaduu soo qaato, lacagaha uu ka soo qaato Qadar, uu dalka wax ugu qabanahayo, ma dhaafsiisano magaalada Muqdisho ilaa iyo Jowhar.
Ilaa iyo maxay ahayteen Afgooye ma dhaafsiisana. Meel kale uu geliya maleh, dad kale uu wax ugu qabtay maleh, qabiilo kale uu dhulkooda ugu dhisay maleh. Soomaali uguma khasaaro qaybin. Waa nin Hawiyaa. Maantana sankay ka haystaan. Shalayna kursiga iyagaa soo saartay oo candhawadaa ku soo saartay oo doqonnimadiisa ku soo saartay inuu wiil u yahay. Haddana ayagaa uf yiri. Waxaan idin leenahay marka, dalka haddaad wax u qabanaysaan, dalka Soomaaliya u xaqsoora. Waa inaad geysaan caasimadda Baraawe. Waa inaad keentaan ninaan criminal ahayn, dadka laynin oo qixin oo biri dhihin aniga maxay hayteen, mooryaan baan kuu soo dirsanhayaa, mooryaan baan kuu soo hubaynhayaa, Hawiyow, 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 Hawiyow dhihin. Waa inaad kursiga keentaan nin Soomaali u dhexeeya, ama Hawiye ahayn ama Daarood ahayn, ee Soomaalidaas beenta niliigu sheegay ee layidhi 0.5-ka. Waa inaad kursiga soo saartaan. Waa inaad kursiga soo saartaan oon dhiigyacab ahayn, oon criminal ahayn, oo dad dilin, oo qabyaalad ka buuxin, oo Soomaali sima. Waa inaad kursiga usoo saartaan. Shalay Maxamed idinkaa keenay, Sheekh Shariif idinkaa keenay, Xasan Sheekh tuug ah, Xasan maxay hayteen Culusow idinkaa keenay, ee annaga fanaanadeeni Saado Cali qabiil ku dilay, fanaanad Soomaaliyeed oo wadaniyad ah oo baasaboor Maraykan ista ninka dilay weeye. Ninka mooryaanta hadda maxay hayteen soo abaabulay weeye. Ninka maxay hayteen ka qotay weeye meesha la leeyahay filada agteeda, madaxtooyada dhawtaanka ka qotay weeye, ciidamada keensaday ee jabhadda kusoo hubeeye weeye ninka la leeyahay Xasan Sheekh. Ma garatay? Marka waxa weeye way is og yihiin. Annaga waxba ha noo seexseexanina. Sheekh Shariif waa ku ognah, Xasan Sheekh waa ognah, Mustafa Dhuxulow waa ognah. Ma garatay? Mahad Salaad ma soo dhawaan Maxamed Farmaajo, Maxamed Farmaajo dhigyacab, dhigyacab, criminalaa tahay Mahad Salaad, criminal dhigyacab ahaa tahay. Ninka ilaayo Galmudug dadka kusoo laayo askarta Soomaaliyeed een waxba kuu geysana, qabiilka ku gaarsanayaa tahayd. Ninka kiciyey baad ahayd. Ninka baarlamaanka akhlaaq xumada ku foorinayaa tahay, sharciga lagugu qaadin. Sharci inaysan ka jirin taasaa idiin cad. Sharci inay dalka ka jirin taasaa idiin cad. May garatay? Sharci hadduu jiro, sharcigaa lagugu qaadi lahaa, waa lagu xiri lahaa, dalkana waa lagaa qaban lahaa, dadkana waa lagaa qaban lahaa. Mahad Salaado, sharci ma jiro. Taas baa idiin cad in qabiil beelaad uu u afduuban yahay magaalada Muqdisho. Taasaa idiin cad Maxamed Farmaajo inuu maxay hayteen keliya uu xukumo qabiil beelood, Soomaali u dhexaynin. Taasaa idiin cad. Marka waxaan idinka codsanayaa dowladaha galbeedka, annaga siyaasadeena gacanta nagula jiro. Waxaan ka codsanahayaa Maraykanka, Joe Biden. Waan ogahay waxaad u shaqaynaysaa Maraykan interestkiisa iyo maxay ahayteen siyaasadiisa aad ku shaqaynaysaa. May garatay? Danta Maraykankaad ku shaqaynaysaa. Ma garatay? Dalka Soomaaliyana gacanta adaa ku haya. Waxaan ku leeyahay John Bidenow, tuugadan mooryaantana kursiga ha noo soo saarina, kulligoodna xabsiga geey. 12-ka, 13-ka uu hogaamiyo Xasan Sheekh waa inaad xabsiga geysaa. Waa inaad xabsiga geysaa. Oo Muuse Suudiyalaxow ka u yahay, uu laba yahay Cabdi Qeybdiid, waa inaad xabsiga geysaan. Waa criminalka dalka Soomaaliya ka tegi laaya. Tuugada Hawiye ee xaaraamta ku haysata ee jabhadda dalka waa in laga qabtaa. Waa jabhad Hawiyaha dhiigyacaba, shacabkii Soomaaliyeed dhiigoodii jaqaysa, usoo istaagtay inay nin kasta hostage ku qabsadaan. Caasimadana waa in laga bedelaa. Baraawa waa in la geeya caasimadda. Caasimadda gobol yar oo degan oon qabiil iyo qurun la isugu imaanaynin oy nabad ku noqonaysa ninkaad keentaan oo nabad uu ku hogaaminahayo, dowlad goboleedyada uu xaqooda ku siinahayo, noo keena. Baraawa ha laga dhigo dowlad goboleedyada caasimadda. Baraawa laga dhigo, laga guuro magaalada Muqdisho. Taasi waa mid waa ka degayaa. Taa waa dhammaatay. Waa beesha dowladaha galbeedka, beesha caalamka, Maraykanka. Waxaan leeyahay caasimadda magaalada Muqdisho ha laga bedelo, Baraawa ha la geeyo. Taasi waa mid. Maxamed Farmaajona ha noo soo celinina. Waa wiil Hawiye, asagaa dastuurkii ku tuntay. Asaga iyo ragga tuugada ku xiran mooryaanta ayaa dastuurkii ku tuntay. Annaga nin Soomaalinimada ka go-an tahaan rabnaa. I don't care whatever qabiilku yahan. Nin Soomaaliya u baahanay oon dhiigyacab ahayn oo Soomaali u xaqsoorahaya oo 4.4 5-ka ah laga dhigay oo la yasay ayaa u baahanaya kursiga la iisoo saaro. Dadka la yasay ee madax cagta laga saaray ee kusoo qabanaya isug. Waa kusoo qabanayaa, waa kusoo qabanahayaa, waa kusoo qabanahayaa, anaa kusoo qabanaya. Markaa hawshaan dhamaystaa kusoo qabanahayaa. Messagekaad iga soo wacaysaa, waad hadlaysaa, adigana ra'yigaagaa dhiibanaysaa.
Taasi waa mid. Ta labaad, waxaan sheegahayaa Axmed Madoobe iyo Jubbaland iyo reer Gedo ayaan fariin ku darsanahayaa. Adeer, waxaa weeye Maxamed Farmaajo 2 sanaan ugu daraa tiri, bisha soo socotaan sugaynaa annaga. Axmed Madoobe bisha soo socotaa ugu dambaysa waa inuu ka tagaa Kismaayo, alaabtiisa ka gurubsadaa. I don't care. Waxaan leeyahay ninka gooyey, waxaan maqlahaya nin baa gooyey kii damajidiidkaha fiigsanaa fiigsanaay, tuugga ahaa ee tuugsashada u tegay Sacuudiga u aaday, annagana cimrada isaga dhigay, tuuggii Rooble Fiigsan. Adeer, waxa weeye haddii lagaa dhaadhiciyo reer Gedo khiyaam, haddii lagaa dhaadhiciyo reer Gedo been u sheeg, haddii lagaa dhaadhiciyo reer Gedo maxay ahayteen, waxaad ku tirahdaa guddi baan u dirahayaa. Guddi yeeli mayno. Reer Gedo guddi uma diyaar uma ahan. Axmed Madoobe 2 sanaa loogu daray, waxaan sugahayaa bisha soo socota. 2 sanaa loogu daray, bil baa dhiman inuu alaabtiisa ka gurubsado, in lagu dhawaaqo iswaam, inuu ku dhawaaqo ninkan islaanta kuukaayada qaba ee maxayta Kenyaatiga qaba, inuu ku dhawaaqo ayaan doonaynaa. Axmed Madoobe inuu ka tago Kismaayo, inuu ka guuro oo nin kumeel gaara la keeno oo doorashadii haddii la rabo in la dardargeliyo ay kusii socoto. Laakiin intuu Axmed Madoobe fadhiyo uu doorashada qabanqaabinahayo, reer Gedo ma yeelayaan, mana raacayaan. Guddina uma diri kartid, guddina idinka yeeli mahayaan, because waa reerka lagu xasuuqay Gedo, waa reerka uu khiyaamay Maxamed Farmaajo, waa reerka uu Axmed Madoobe ugu soo saaray 4 sano uu ugu daray, waa reerka uu lugooyo khiyaamada u dhigay Maxamed Farmaajo, waa reerka 4ta sano uu dhiigooda kula gorgortamahayay. Anaa yeeli mayno. Maxamed hadduu xildhibaan ka rabo asay u taallaa. Reer Gedo waxaan idin leeyahay marka ha u sharciyeynin Axmed Madoobe. Guddigu idiin soo diray ninkan dabajadiidkaa ee ka dhex hadlaya Maxamed Farmaajo, ee tuuggaa, ee Rooble tuug la leeyahay, ee khaa'inka ah, ee Hawiye kursiga ugu fadhiya beesha Hawiye. Waxaan idin leeyahay ha ka yeelina, ha sharciyeenina Axmed Madoobe. Dowlad ku dhawaaqa, dowlad ku dhawaaqa madax bannaan kana go'ay, aanan ka qaybgelaynin doorashada la sheegaya ee beenta ee khaa'inimada. Dowladnimo ku dhawaaqa, calan surta, go'a. Haddaad yeeshaan guddigan ilii soo dirahayo, haddaad yeeshaan inaad wadahadal ka gaartaan, haddaad yeeshaan inaad xildhibaanadu Maxamed idinka raba u diyaarisaan, haddii khiyaamada lii keenay idinka maxay hayte, waa ku siinaya. Sug, isug, isug, waa ku siinaya, waa ku siinaya. Xoogaa yar baan dhamaysanaya, igu jir, igu jir. May garatay? Waxa weeye waa khaa'inimo, waa nila khiyaamaya. Weli khaa'inimuu idinku daba taagaya. Doqomuu idin mooday, siyaasad aqoon buu idin mooday. Axmed Madoobe waa Al-Shabaab, waa criminal. Dhowr iyo toban sano xoog idinku haystay, Etoobiyuu idinkaga soo haajiray, Kenyaati buu u shaqeeyaa, waa daba dhilif, waa nila xasuuqay, baasuukaana lagu laayay, Kenyaati baa idin xasuuqay, gabdhihiinni baa lagu kufsaday Kismaayo, raggiinni baa lagu gowracay Kismaayo. Reer Gadow, caqligiina shaqeeya, caqligiina shaqaysta, caqligiina u shaqaysta, caqligiina maala. Axmed Madoobe bisha soo socotaa u dhiman. I don't care. Iswaam, ninka naagta kuukuuyada qaba ee Xalano noo fadhiya, adaa dalka madaxweyne ka ah. Waxaan kaa sugaynaa bisha soo socoto. Axmed Madoobe labadiisii sano waa dhammaystay, inuu baxo. Waa inaad ku dhawaaqdaa Axmed Madoobe in 4tii sano loo ogolaaday iyo inaana loo ogolaan oo bisha soo socota baxaya. Kama harin, mana daynayo. Gadaan u taaganahay, gadaan u taaganahay. Shacabkaas Kismaayo iyo Jubbaland lagu dhibaateeyey aan u hadlahayaa ee u afduuban yahay criminalkan argagixisada Al-Shabaabka ee dhowr iyo tobanka sano xoogga ku haystay, oo adduunka nagu fiirsanahayeen, oo caalamka nagu fiirsanahayeen, oo Maraykanka nagu fiirsanahayeen, oo Kenyatina loo soo adeegsaday, oo shacabkii Kenyaati lagu xasuuqay, oo hooyooyinkii caruurtii lagu leynahaya gobolka Gedo. May garatay? Waxaa weeye cid kaa yeelaysa ma jirto Maxamed Farmaajo, cid kaa yeelaysa Rooble Fiigsanow, tuugga, tuugga dimijadiidka ah, cid kaa yeelaysa ma jirto. Gedaan u dirahayaa maxay hayteen guddi? No, Gedo waa dowlad meel taagan. Kama fadli badiniin, kama xumidiin, kama liidataan Isaaq Laani iyo Maxamuud Saleebaan Landi. Isaaq Landi iyo Maxamuud Saleebaan Landi kama fadli badnidiin. Calanka surtay intaasoo shacab oo qabiilo la degan yihiin dheheen annagaa idin hogaaminayna haddaan qabiil nahay, annagunbay hagbadda noogu jirtaa.
Sameeya, sameeya. Cid sharciyaysay ma jirto Somaliland, cid sharciyaysay ma jirto Puntland, cid sharciyaysay ma jirto Galmudug, cid sharciyaysay Axmed Madoobe, cid u sharciyaysay ma jirto, ma garata? Koonfur Galbeed cid u sharciyaysay ma jirto, Hirshabelle cid u sharciyaysay ma jirto. Qof walbaba calan buu surtay, gobolkiisiibuu xirtay, dowlad buu iska dhigay, madaxweyne uu noqday, xukuumad buu samaystay, xildhibaan buu samaystay, askar buu samaystay, calan buu surtay. Samaysta, kama liidatiin reer Gadow. Haddii kaleeto haddaad yeeshaan Axmed Madoobe, waxa weeye waad u sharciyaysaan inuu 2 sano kale iyo 4 sano kale idin sii dilo, Kenyana lii soo diro, nili gumaado ayaad u sharciyayseen. Idinkaa raalli ka ah. Haddaad caqli leedihiin, haddaad damiir leedihiin, haddaad sixirantihiinna Qur-aan isku akriya. Haddaad sixirantihiin, Axmed Madoobe idin afdubto, idin sixrayna, Qur-aan isku akriya reer Gadow. Anu runtaan idin sheegahaya, wallaahi run baa idin sheegahaya. Ha ka yeelina. Axmed Madooba xildhibaan Kismaayo kasoo dooranaya, adinkana soo doorta reer Gadow. Still wuu idin haystaa Axmed Madoobe, still asaa idinku magacaaban, still asaa Jubbaland oo dhan madaxa lagala tashanaya, still asagaa lagu fund garaynaya lacagta doorashada, asagaa u magacaaban, asaa idin haystaa, kama madax banaanidiin. Marka anigu waxaa idin leeyahay, hadda intay goor goor tahay ka go'a doorashaha, gelina xildhibaanadiina, ceshta askartiina, samaysta madaxweyne ku dhawaaqa, Soomaalida kale oo dhibanna ee reer Jubbalandna ku soo darsada, maamul wada samaysta, gacmahana isqabsada, kana xorooba Axmed Madoobe. Taasaan idinku darsanaya. Waa ku sugayaa Maxamed Farmaajo, wiilkaan fiigsan waa sugayaa. Bisha soo socoto 2da sano waa ugu buuxsantay, waa sugayaa Axmed Madoobe. Marka intii badneedba waa sugaya, beenta u sheegtay 2da sane Axmed Madoobe waa sugayaa bisha soo socoto inuu kursiga kusii fadhiyo iyo inuu baxo. Labadaas waa mid, labadaas waa mid. Waxaa kaloo idinka codsanaya, intuu dhibaato Kismaayo ka geystay, intuu Gado ka geystay, walaalayaalow, dadkuu dilay iyo dhiigga niliga galay iisoo dira, luuqa iisoo dhiga. Axmed Madoobe toban iyo dhowrkaa sano uu haystay, maxay ahatay, Jubbaland, iisoo dhiga dhibaatadan ilii geystay. Qabiil kasta uu ku dhibaateeyo Jubbaland, dadkuu idinka dilay iyo sawiradoodii iyo magacyadoodii luuqa iisoo dhiga. Maxkamadda Hague baan ka dacweynaynaa, ICC court aan geynaynaa. Maxkamadda Hague baan ka dacweynaynaa, ICC court baan geynaynaa. Iisoo dira, iisoo dira, iisoo dira, because xuquuqul insaanka shacabka Soomaaliyeed way ka qaban waayeen Axmed Madoobe, way ku fiirsanooyaan. Still inuu maamuluu rabaa, still inuu xoog ku haystuu rabaa, still inuu hadluu rabaa, asagoo gumaysi u shaqaynahay, asagoo Kenyaata u shaqaysanay, asagoo daba dhilifa, asagoo Soomaalinimadii tuuray. Axmed Madoobe asagoo Soomaalinimadii, magacii Soomaali tuuray ayuu rabaa Kenya inuu dhul Soomaaliyeed ugu shaqeeyo, ku xasuuqo, kuna soo fasaxo, kuna daawado shacab Soomaaliyeed ee Kenya iyo Kukuy ee xasuuqayso. Soomaali lama oran karayo, waa daba dhilif aan xishoon oo indho adag oo awoowihii iyo tu awoowe, tu awoowe, tu asuulkiis iyo faraciisaba Etoobiya gumaysan jiray. Markay maxaa ka lifay inuu shacabkii dhibay asaga iyana dafare Ismaaciil Cumar Geelana saasuu u galay. Nin kastoo Etoobiya ka yimaada ee dadkiisa la gumaysan jiray, ee faraciisa la gumaysan jiray, ee aabihii la gumaysan jiray, ee Etoobiya garaaci jirtay, tabtii Etoobiya familkooda loo garaacayo shacabka Soomaali ku sameynhaya. Asaga iyo ina dafare waa isku action. Asaga iyo ina dafare iyo ninkii la dhahay Cabdi Ilay, nin kasta familkiisa iyo dadkiisa la gumaysan jiray ee gumaysi kusoo barbaaray, asaguna shacabkuu gumaynaya. Asagana shacabka Soomaaliyeed buu rabaa inuu gumeeyo sidii loo gumaysan jiray oo loo shaabuugeyn jiray oo loo garaaci jiray oo loogu tuman jiray oo gabdhahooda loo kufsan jiray oo raggoodii loo naagaysan jiray ayuu shacabka ku samaynayaa. Ismaaciil Cumar Geele shacabka reer Jabuuti buu ku samaynayaa, annagiibuu nagu samaynayaa. Axmed Madoobe annaguu nagu samaynayaa. Cabdi Ilayga xabsiga ku jira saasuu ku samaynaya gelinka shanaad. Marka idinka maxaara hadda idin gumaysan jirto, haddaad ilmo Xeela Salaase ahaan jirto, haddaad ahaan jirteen ilmo Ishii, haddaad ahaan jirtay ya, haddii ilmo maxay ta Mingiste ahaan jirteen, haddaad ilmo Malasalaawi ahaan jirteen, adeer gumaysi ma yeelin. Haddaad Soomaalina, annaga Soomaali haddaanaa ma yeelayno gumaysi, yeeli mayno. Marka Axmed Madoobow, bil baa kuu dhiman, bil baa kuu dhiman. Bishaasaan sugayaa Maxamed Farmaajo iyo ninkaa kuu saxiixay ee fiigsana dimajaduudka ah.
Ee tuugga ee mooryaanka ee khaayinimada annaga indhaha la gegedinaya ee dhinacyada u jeejeesanaya ya ee sadaqada Sacuudiga ugu cararay, sadaqada ka doontay, tugsiga ugu tagay sadaqada ya tuugga oo yiri Cimraan tegay oo siyaasaddii Jabuuti kula jirahayay oo Soomaali inuu khiyaamo kutubka gacanta ugu maray. Waa ku ognahay Rooble tuugo, waa ku ognahay. Adiga Maxamed laba shilin baa tihiin. Adiga Maxamed laba shilin baa tihiin, laba shilin baa tihiin. Asaana kursiga ku keensaday reerkiina xoolaha ah, tuugadan xoolaha ah ee mooryaanta ah ee adig kursiga ugu fadhidid. Hadday ku leeyihin adiguna prime minister baa tahay, Maxamed Farmaajona waxba maa, waa doqomo oon siyaasad aqoon oo caaqa oo tuugaa oo mooryaan ah. Adiga Maxamed waa wada shaqaysataan. Maxamed Farmaajoana kursiga ku keenay. Maxamed Farmaajo kursiga intuu ku fadhiyaad ku fadhinaysaa, ma garatay? Waxaad Maxamed Farmaajo u yahaad adigana tahay, adiga waxaad tahay buu Maxamed Farmaajo yahay, ma garatay? Laakiin adigu qabiil mooryaantaadi qabiilka ku haysatay ee maxay hayteen ee ku haysatay magaalada Muqdisho ayaa durbaan been kuu tumaysa. Prime ministerkeeni, prime ministerkeeni Maxamed Farmaajo waxba maaha, madaxweynihii hore, madaxweyne asaga waa prime ministerkii hore, asaga naftirkiisa waa prime minister hortoo tuugga ahaa, waqtigoodina dhacay. Asagii Maxamed waqtigooda waa dhaceen, ma garta? Laakiin dalka ayagaa haynahaya intay nin wanaagsan gaalada nooga keenayso. Dalka ayagaa hoggaanka ku haya, ayagaana haya intii nin wanaagsan hoggaankana loogu keenahayo. Laba tuugo weeye, waqtigoodina waa dhaceen, ma garata? Waqtigoodina way dhaceen, ma garatay? Laba shilin weeye, maamulkoodii baana ka shaqaynaya magaalada Muqdisho, ma garatay? Reerkan maxay tahay qabiilka keliya xukuma, ma garatay? Oo halka beel ah, ma garatay? Waxaa weeye laba tuugo weeye, expire wey, way dhaceen, laakiin waxay u fadhiyaan meesha ninka kursiga soo fuuli lahaa inay ku wareejiyaan xukunka. Dameer iyo labadiisa dhegooda weeye Rooble Tuug iyo Maxamed Farmaajo iyo ragga tuugada ay mooryaanta ah ee criminalka la shaqeeyo. Xoolo siyaasid aqoon baa tihiin reerkiina Hawiye. Rooblana waa prime minister, kana waxba maaha. Rooble ninkan baa keensaday, Rooble ninkan buu u shaqeeyaa, Maxamed Farmaajo u shaqeeyaa. Xoolo yahow, siyaasadda noocaas miyaa rabtaan dalka Soomaaliya inaa ku hogaamisaan? Caqliga noocaa maa rabtaan dalka Soomaaliya inaa ku hogaamisaan? Mooryaan tuugo, raggiinan Hawiye tuugada ah ee mooryaanta ee criminalka ah ee dhiigyacabka. Waxaa idin ayadina waa tuugo mooryaana, waxaa durbaanka idin tumaana waa tuugo mooryaana, idinkuna mooryaan tuugo criminal baa tihiin. Waa in sharcigii nimankii wadaniyiinta ah ee Maraykankaa dhul ku jiiteen, meedkooda diyaarad soo turteen, waa inuu madaxweynaha Maraykanka idinku qaadayo kulligiin idin xirxiraa. Waa inala xirxiraa, maaha dalka in lii dhiibo. Markee rag dhan ayaad hadday xaas lahaayeen iyo hadday caruur lahaayeen iyo hadday famil ka soo jeedeen iyo hadday dowlad u shaqaynahayeen aad gablamiseen oo dhul ku jiiteen sida xayawaankii oo bini aadamnimada uga baxdeen. Markaasaa rabtaan miya beesha caalamka iyo Maraykanka kursiga inay idin soo saaraan? No, idinma soo saarahaye. Adduunka meel kasta anaa idin sheegahaya, waana qaybinahayaa videogayga. Kursiga ma soo fuulaysaan ugu horreeya Xasan Sheikh. Kursiga ma soo fuulaysaan. Tuugo qarandumiyayaal, tuugo isbahaystay, moryaan ah, aan xishoonin, seedi ka xishoonin, wiil yar ka xishoonin, dad ka xishoonin, qabiilka futada iyo madaxa iyo meel kasta ka galay. Waxaan soo qabanahayaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaan maamo ila qaybsanaysaa soo qabanaya, soo wacday baan soo qabanaya insha Allah bidmillahi. Ayaduna waxay ka hadlaysaa mowqifkeeda. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Ha qabo, waa ku soo wacayaay, qabo, waa dhammaystay, waa dhammaystay, qabo. Waan ku soo wacay, qabo. Markaa ma qabanayso. Mama ay soo wacday, rabtay inay ila qaybsato Soomaalinimo.
Ma qabanayso. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ila qaybso arrintan, ila qaybso arrinta Jubbaland, ila qaybso Axmed Madoobe oo bil u dhiman tahay oo labadii sano loogu xukumay bil u dhiman tahay, iyo ila qaybso arrintan maxay tahay qabiil beelaadka oo askartan Hawiye ee magaalada Muqdisho marna xerada lagu celinahayo, marna dhufayska gashanhayo, hubkii oo dhan gacanta ku haysta, bal inay maxay tahay qabiil beelood yihiin magaalada Muqdisho iyo in maxay tahay magaalada Muqdisho caasimadda laga bedelo. Ba ila qaybso arrintan. Asalaamu calaykum raxmatullah. Oo marka la geeyo waa ku jirtaa hadal, waa ku jirtaa hadal. Halo, halo, waa ku jir.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum dhammaantiin. Horta waa idin salaamay dadka na dhegaysanayo, ama xumo aan ku hadalna ama aan samo ku hadalna. Horta waxaa laydinka codsanayaa inaad marka hore sheergaraysaan waxaan aan sheegayno. Waxa aan sheergareyn noo sheergareeya, waayo waxaa dhici karta in Ilaahayba khayrka wasaala noogu jiro, hadalka noogu jiro. Haddaan maxaa la yidhaha taa aan ka gudbo, dalka kanna sharci ma laha oo horaan kuugu sheegay inuusan waddanku sharci lahayn. Maxaa la yidhaahdaa iise waxaan se ka hadlayaa anigu ninka la yidhaahdo Cumar Geelle, Xasan Cumar Geelle, ninka la leeyahay reer Jabuutiga ah. Waxaan idin weydiinayaa inay reer Jabuuti horta asalba wax iskuma keen jiraan. Duur cad baynu kala soconnay oo waxaan ka naga go'an waqti aan waqtigaan ahayn dhowr iyo 30 sano, dhowr iyo 40 sano laga joogo ilaa hadda inuu maxaa la yidhahdaa dowladda iyada xunta ah hadda uu gees ka soo galo oo hadda gees ka soo galo oo hadda maxaa la yidhahdaa noo caga jugleeyo oo hadda maxaa la yidhahdaa wuxuu rabo noo sheego, waa nasiib darro nagu dhacday, nasiib darro aad iyo aad noogu dhacday weeye taas. Haddaba waxaan leeyahay ninka la leeyahay Cumar Geellow, xoola naguma ada dirsan, haddaan burburnay namaad qaban, wax noomaad qaban, waxba kaama rabno. Allaha Allah hadduu yahay oo ummadda Nebi Maxamed aad ku jirtid, Ismaaciil Cumar Geelow, Soomaaliya faraha kala bax, kala bax Soomaaliya, faraha kala bax Soomaaliya, faraha kala bax. Wax kaaga daadsan lama yaqaano. Ragga wax kaaga daadsan yihiin waa taqaanaa. Ina Farmaajo waxba kaagama daadan. Waxaad ku samaysay waad og tahay. Duur cad baad naga hiilisay, sawaaxiliya kukuya u hiilisay. Waxaad yeelaysaa, Allaha Allah hadduu yahay oo aad muslim tahay oo muslim aad tahay oo muslim aad tahay oo kugu celcelinayahay, Soomaaliya faraha Cumar Geelow kala bax. Ismaaciil Cumar Geelow, faraha naga qaad, nooga bax dalka yaga. Ha waxa ka sheegin, wax kaama sheegno, kuma soo soconno, wax kaama rabno. Allaha Allah hadduu yahay laguu samo oo laguu salaado, maxaa la yidhaahdaa, niyow ammaanna sii oo waddankayga ammaan noo sii oo madaxweynahayaga ammaan noo sii. Taa markaan uga baxo oo aan taa ka baxo, idilay waxaan kuu sheegay dalkaani sharci ma laha. Dastuurka maanta yaallo dalka lagu xukumahayo laleeyahay dastuur baa yaal iyo sharci baa yaalla, waa dastuurku Faroole keenay, Faroole asagaba keenay iyo Cabdullaahi Yuusuf. Dibna looguma noqonin. Labadii nin oo ninkan ka horraysayna dib umaysan noqonin oo kumaysan noqonin. Dalkan sharci inuu u baahan yahay, waddanka sharci hadduu haysto maanta maxaa la Xasan Sheekhna isma waaleen, ninka la yidhaahda maxaa la yidhahda Sheekh Shariifna isma waaleen, kuwa badaha gatayna ismay waaleena. Sharcigaas ayaa lagu qaadi lahaa. Waddan aan sharci lahayn in loo kala ordo oo maxaa la yidhaha la isku dilo oo laaluushka lacagta heerta oo maxaa la yidhaha bangiyada la dhigtay ay maalin walba la siiyo nimanka ka la siiyo oo inta lagu laaluusha haddana aysan waxba kuwaana qaadanaynin, ayadana waa nasiib darro meesheeda taalla. Haddaba waxaan leeyahay ina Farmaajo, waxaan leeyahay waxa kuugu horeeya oo aad qabato haddii Ilaahay ku soo celiyo iyo ninkii dambe oo yimaadaba, waxaan kula talinayaa laba maadaan kula talinayaa. Labada maadaan kula talinayana waxa weeyaan waddankan sharcigiisa in la adkeeyo oo sharciga wax alla waxa la qabto ugu horeeya sharciga inuu noqdo. Tan labaadna magaalo madaxdu magaalo madax magaalada tan dhiig baa harqiyey, dhiig baa kawaankii dadka lagu qalay noqotay.
Muqdisho. Kawaanka dadka maxaa la yidhaha lagu abiis gareeyay noqotay Muqdisho. Nin kastoo Soomaaliya ama Farmaajo ha soo noqdo ama yuusan soo noqon ama mid kale ha yimaado, waxaanu ka baryaynaa nimanka madaxda isku soo sharaxaya ee kursigan u rooraya marka hore dadka mustaqbalkooda inay meel dhigaan. Muqdisho waa kawaanka dadka lagu qalo weeyaan, aaqaba ay leedahayna innaba ha leekaatee ma jirto. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa, waa codsee ragga kan kuraasta ku ordaayow, waxaa ka horreysa yaad xukumaysaan dadkiina dhammaayo. Maalin walba intaasaa la dilayaaye, kawaan u saaran oo dhiigu halcalaynayaaye, yaad xukumaysaan? Qodobkaasna taasaan uga baxaya. Qodobka labaadna waa kan sharciga aan ka hadlayo. Waddanku dastuur male, maxkamaddu dastuur male. Dadka waxaa la xiraa kuwa tabarta daran baa la xiraa, nimanka badda gatay, nimanka madaxda soo noqday, nimanka wasiirada noqday, nimanka xildhibaanada noqday boodboodaya. Nin xiri kara iyo nin agtiisa tegi kara ina Farmaajo mana tegi karo, mana xiri karo, mana u dhowaan karo. Lacagtana baadday ku qaataan, baadday bangiyada uga qaataan. Anaa runta idiin sheegay, dadka inta la xidhana waa inta tabarta yar, waa inta qabiilkooda minority yahay, waa inta masaakiinta. Waxa la xidhaana waa intaas. Intaas waxaa ii dheer, ina Farmaajo ama ha soo noqdo ama mid kale ha yimaado, dalkani wuxuu u baahan yahay in magaalo madaxa horta meesha laga wareejiyo. Magaalo madaxda ha laga wareejiyo, Muqdisho ha laga wareejiyo, meel alla meeshii la rabo oo kale ha la geeyo. Magaalo madax magaalo madax maaha, waa kawaanka dadka lagu qalo. Habeenkii baa dadka lala baxaa, carruurta waa la qashaa, keliyaha lagala baxaa, isbitaaladaa lagu qalaa. Runta anaa idiin sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahine, maalin walba waxaa baxda intaasoo falay oo keliya iyo wadnaa baxa. Cid ka warqabtana ma jirto, cid ka warqabta inaysan jirin. Aeroboorka qoraxdaas mar alla markay qoraxdaas saas u dhacdo ayaa waxaa soo fadhiisanaysa intaasoo diyaaradood. Isla habeennima ayagoo buuxa la kaxaynay ay duulayaan. Yaa ka warqaba diyaaradahaasi waxay wadaan? Yaa ka warqaba? Ma dhihi karaase nin kale madaxweynaan ahay, ma dhihi karaa war diyaaradaha kan habeenkii baxa maxay qaadaan oo jinnimo dhahaan? Ninka la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, Cumar Finish la leeyahay oo waxaan ahay guddoomiyihii waddankaan ahay dhahaya, muxuu qabtaa dalka? Waa aragta waxa wasakh iyo qurun Bakaare iyo maxaa la yidhaha Ceel Hindi iyo inta u dhaxaysa yaallo qashin buuxee, muxuu qabtaa? Wadaba waxaan idiin sheegayaa, far kalihii fool ma dhaqdo. Haddii laysu soo noqonayana sharci adag haliskula soo noqdo. Haddaan laysu soo noqonayninna in lagu kala tago meeshan ayaa caaqibo ay ku jirtaa. Waayo reer keliya ah oo maxaa la yidhahdaa leh ciidankii leh oo shaqadii leh. Xamar ciidanka ayagaa leh, Hawiye ayagaa leh ciidanka, Hawiye ayagaa leh maxaa la yidhahdaa shaqaalaha, Hawiye ayagaa leh maaliyadda, Hawiye ayagaa leh safaaradaha. Waxa uu u qabtay ina Farmaajo 4ta sano uu joogay muxuu wax qabanayaa? Lugaha intaa looga dheganaa, Sheekh Shariif baa ku dheganaa, Sheekh Xasan Sheikh baa ku dheganaa, tuug tuug dhalay oo dhan baa ku dheganaa. Sharci uu iskaga celiya ma laha. Halkaasu maxaa waxaa buuxa, waxaan ku leeyahay waxaa buuxa meeshaan la leeyahay gaashiraha, waxaa buuxa inta masaakiin ah, inta xaqdarrada ku xiran ayaa Ilaahay nagu cadaabiya. Inta xaqdarrada ku xiran ee lasoo wada nabay, ee layidhi bunduq baa lagugu qabtay, ee layidhi qarax baa lagugu qabtay, ee habarta ooyaysa calooshaa ku xanuunaysa, dhibaatada iyo rafaadka yaalla Xamar yaalla, Ilaahay ow dhulku uusan nala goyn. Waxaan warkayga ku soo koobayaa oo aan warkayga ku soo koobayaa, anoona nina caayo nina cadaabin, kursina aana meesha ka rabinin, runtaan anigu sheegaya, runta wax kaloona waa la waayey. Ina Farmaajo midaan leeyahay waxa weeyaan, dalka haddii Ilaahay calafka ugu daray aad ku soo noqoto, adeer, sharcigaad ugu horraysiinaysa, dalkana ka bedel, kursigana ka bedel, Xamar ka bedel. Waa haddaad caaqiba le macalkii yimaada, macalkii yimaada Soomaali ciddu rabaa ka ahaado, maxaa la yidhaha, waa in laga bedelaa, waa in laga bedelaa magaalo madaxda Xamar laga bedelo. Magaalo madaxda iyadoon Xamar laga bedelo la heshiin maayo, oo dhiigu joogsan maayo, oo carruurta yaryarka oo maalin walba keliyooda la qaadayo la waxay mayso. Oo waxaan ku leeyahay Xalane maalin walba gabdhaha yararka siliga, qorraxdu hadday dhacdo siliga Xalane, bal idinku taga, anigu been haddaan sheegayo hala taga Xalane, siliga Xalane, gabadhaha 13-ka iyo 14 jirka iyo 15 jirka ayaa habeen walba lagu kaxaystaa. Maalin cadday baa lagu kaxaystaa, sawaaxiligu siliga inta gooyo iyo saas usoo galayaanoo maxaa la lagu fuulfuulaa.
Wariga ka dhammaantiisa waddanku waa dayacan yahay, dowladdu waa dayacan tahay. Maxaa la yidhaha, niman maxaa la argagixisaha jooga adduun weynaho hadday wax qabanaya, adduun weynaho iyaga isku keendiraya, adduun weynaho iyaga Al-Shabaabka sameeyey, adduun weynaho iyaga wax walba waddanka iyo dowladda ayaa riday. Tan socota ayagaa u diiday dhilbaha inay haysto, tan socota ayagaa diiday inay wax maxaa la yidhaha iska celiyo, tantii asagaa u diiday sharciga in la xiro ayagaa u diiday. Sidaas darteed in dowlad la'aan la wada noolaado oo dadku wada dowlad la'aan noolaadaan ayaan ka jeclaan lahayn. Maanta dowladda jirta leeyahay, dowladdaa jirta maxay tahay? Dowladda jirtaay haddaada maxaa la yidhaha shaqo helayn, haddaada maxaa la yidhaha nabadgelyo helayn, haddii wasakda iyo qurunku kuu dheer yahay, haddii ay rajo lahayn, war dowladda aad sheegaysaa maxay tahay? Meesha anigu dowlad kuma arkinin. Dowlad hadday jirto waa dowladdu waa inay sharci yeelataa. Aniga sharci qabta oo i xiri kara oo Xasan Sheekh xiri kara oo Sheekh Shariif xiri kara oo inta tuug tuug dhahay xiri karta dowladdu, taas baan u aqaana anigu. Tii xiri karta oo aan ka haybaysanaynin, ajnabi ka haybaysanaynin ayaanu u naqaanaa. Maxaa la yidhaahdaa dowlad u naqaanaa? Dowlad ka baqaysa tuug oo dhan ka baqaysa oo albaabada maxaa la ka xiranaysa oo guriga Villa Soomaaliya uu maleeyey maxaa la yidhaha isagu uu leeyahay. May, ma ahan dowladtaas, taas dowlad maaha. Waana ku salaamayaa. Anigu intaas ayaan idin leeyahay, waana idin salaamay. Salaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Meel maxaa maraya aanan garanaynin, nabaday.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Taasna waxay ahayd Maama Luujiya oo maxay ahayd ka hadlaysa dhibaatada dalka ka taagan iyo dowlad ku sheegta beenta shacabka loo sheegayo ee qabiil beeloodka la hogaaminayo ee shacabka beentana loogu sheegayo ee governoratiga uu ka yahay Maxamed Farmaajo ee wiilka la haystaa, wiilka Hawiye ee la haystaa, may garatay, ee lagu baadaayo filada lagu baadaayo, may garatay, ee shacabka beenta u sheegayo, khiyaamahayo. Taasi waa mid. Waxay ka dhawaajisay Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelley ka dhawaajisay. Ismaaciil Cumar Geelle shalayto markuu annaga nooga hilinaya Kenya oo maxay ahayteen waraaqda ka soo qoray oo reer Gedo uu been ka sheegay oo shacabkii wadaniyiinta ku kaceen oo ninkii guddoomiyaha maxay teen wasiirka maxay teen uu dubba ka hadlay oo jaraa'idka lagu soo qoray oo dhibaatadaa noo gaarsiiyey oo bannaankaysi soo dhigay dalka Soomaaliya burburkiisa inuu qayb ka qaatay, haddana uu lugaha nagu dhegan yahay oo bannaanka ula soo baxay Ismaaciil Cumar Geelle ayuu haddana mar labaad dembi naga galay. Ayuu hee mar labaad dembi naga galay. Doorashadani qof iyo cod waa diiday. Reerkan Hawiyaa saasoo tuugadan asagaa fandhigareeya, Dani Futa Weyne asagaa fandhigareeya, Axmed Madoobe asagaa ku xiran. Haddana maxay ahayteen ku soo diray oo yidhi qof iyo cod ma noqon kartaane, dagaalama, ciidamo beeloodkiinii ku jiheeya ninkan shaqaysta. Ma garatay? Wuxuu sugayay in doorashadii been tahayd uu asaga isku shubay 90kii 9kii February intuu ka dhammaysanayo. Markuu dhammaystayna agshinno badan buu qaaday. Kow asagaa isdoortay. Markuu isdoortayna ninkii dhibaatadaa noo geystay oo shacabkii wadaniyiinta ahayd ee soomaalinimada u istaagtay ee kasoo horjeestay Ismaaciil Cumar Geelle, haddana dhabarkii idinka jebiyey, haddana hambalyo u diray Ismaaciil Cumar Geelle inuu idin khiyaamaha idin sheegaa, inuu tuugyaa idin sheegaa, inuu idinku shaqaysanaya idin sheegaa. Maxaa Farmaajo dhaqankaasuu yaqaanaa, dhabarku kaa tuuganaa, dadka intuu kugu diro uu hadhow la heshiinaa, adigaa dambiilaa. Marka intuu dadka kugu diro uu ku tusiyo dadka, uu farta kuugu fiiqo, uu hadhow dhabar kaa toogana, qofkii heshiis la noqonaa, adigii baa dambiila noqonaya. Marka waa dhaqan uu yaqaano, waa dhaqan uu kusoo barbaaray, waa dhaqan uu ku dhashay, waa dhaqan uu yaqaano Maxamed Farmaajo. Dadkaan aqoonin anaa idin barahaya. Ayuu haddana hambalyo u diray nin adduunka laga daawanhayay ee asaga isdoortay ee asaga iscaleemo saarahaya ee asaga ku dhawaaqay buu haddana hambalyo u diray ninkii shalayta soomaalinimada usoo istaagay ee dubbadaha ee wasiirka warfaafinta uu dhabar ka toogtay, uu cadaawo u sameeyey, oo loo dhaartay, oo lasoo wacay, oo loo hanjabay, oo nimankii Hawiye uu yiri dila Ismaaciil Cumar Geelle, dila buu yiri Dubbe. Wax allaale wixii Maxamed Farmaajo la jira oo iga soo horjeesta ha la dilo. Sirdoonkiisa uu usoo diray Xamar, wuxuu yidhi dila Hawiyow.
Reerkan reer beeloodkaa ay dalka wada dhacayaan ee tuugada ee beesha caalamka iyo dadweynaha iyo Maraykanka uu beenta ugu sheegay waa dad nadiif ah, uu been ugu sheegay, uu u qariyey dadkii dagaalkii 1991-ka ka qayb galay ee UAC da ee maxay ahayd wadaniyiinta Maraykanka dhul ku jiida ee beenta ugu sheegay Maraykan iyo dadweynaha dowlad goboleedka. Uu yidhi waa niman nadiif ah, asoo tuugo u qarinahaya adduweynaha oo been u sheegahaya oo ka gadahaya. 4.5 ninka noo keenay waa may garatay. Haddana waa nala khiyaamay, ma garatay? Rooble ayaa waxaa la yidhi ord cimra aadahayaa dheh si aad kula kulantid wafdiyada ee maxay ta Jabuuti. Wiilkii Ismaaciil Cumar Geelle wejiga muufada ahaa, Liibaan, ee baasaboorka Kanadiyaanka haysta ee ciyaalkii laynhaya u shaqaynhaya aabihii iyo labada ninoo u diray, midna ahaa prime ministerkii hore ti Jabuuti, midna ahaa guddoomiyaha maxay ahayteen, guddoomiyaha maxay ahayteen xildhibaanada u diray oo yiri la soo shira, cimraan tegaynaa dhaha, la soo shira. Annagaa nala khiyaama marka, annagaa nala dabamaryeynaa marka, annagaa dad intaa dad nili tusiyey baa been nilii sheegaya. Uu leeyahay tuugan qaayinkaa Rooble cimraan aadahayaa. Bal khiyaamada nilii dhigahaya arka. Annaga ma waxbaa naga qarsoon? Annaga madaxtooyada waxaan ku jirnaa Ismaaciil Dafare, Ismaaciil Cumar Geelle istoorte, istoorte, ninka isdoortay ee asaga iscaleemo saaray ee gafanaha ah ee dhiigga Soomaali ku bulaalay iyo dhiigga shacabka reer Jabuuti, may garatay? Haddana caleemasaarkiisuu u diray Rooble, uu yiri bax, ilaa amarkiisuu ku shaqeeya. Rooblaasaa keensaday, dambiiluu keensaday waay, asaa keensaday Rooble, asaana diray, na garatay? Marka maanta inuu intuu waraaq soo qoro Ismaaciil Dofaar oo Geeska Afrika dhibaato ka wada, oo Etoobiya Eritrea dhibaato ka wada, oo Suudaan iyo Etoobiya dhibaato ka wada, oo Kenya iyo Soomaaliya dhibaato ka wada, oo dhibaatada nagu haya annaga, ayuu haddana maanta waraaq uu soo qoray oo ka soo baxday gaashaandhigii meesha la dhahayay madaxtooyadii Jabuuti ka soo baxday, uu yidhi 60 days baan u qabtay in la aado doorashadii dadbana ahayd ee halka qabiil ahayd, doorashadii maaragtay selectionka ahayd ee qaa'idnimada laysku dooranahayay, doorashadii beenta ahayd ee qaa'idnimada ahayd, ayuu yidhi 60 days ayaan u qabtay maamulka ka jira Banaadir State. Waxaa idiin cad marka dalka inuu Ismaaciil Cumar Geelle haysto. Waxaa idiin cad amarka Ismaaciil Cumar Geelle in la fuliyo, wuxuu yidhaahdo "Yes sir" in la leeyahay. Dadkiina wadaniyiinta ah ee ka xumaaday shalayto Axmed Ismaaciil Cumar Geelle dhibaatadu dalka u geysanahayo, dantiisa gaarka uu fiirsanahayo, Soomaali uu kala jarjaray, Soomaali uu isku diray, hal qabiil oo la yidhahdo Isaaq uu yidhi goosta, goosta, qabiilada idinla degana xoog ku qabsada, isku dira, dila, madaxa ka garaaca, calankiinana saarta, waa goosanaynaa dhaha, adduunkaa idinka dhisaya inaa goosataan, xoog ku afduubta. May garatay? Puntland degadahaaga iibso, shacabka cunaqabatey, kii kula hadlana dil, ninka yiri weeye Dani Futa Weyne, shacabka reer Puntland xasuuq, ninka amarka soo siiwey. Axmed Madoobe ninka yiri weeye gumey reer Jubbaland garaac sidii Cabdi Iley oo kaleeto, madaxa korya u qaadin, waxaa boobi kartidna boob, khayraadka iyo hubka iyo wax kastana aan wada qaybsano, aniga taladayda qaata, anaa idiin taliye. Beesha Hawiye ee Xamar joogtay ee tuugada ee gafanayaasha ee shacabka Muqdisho iyo shacabka Hawiye iyo shacabka Soomaaliya gafanaha ku ah oo dhiigooda ku naaxay, ninka usoo taliya waaye, ninka asaga la taliya waaye, ninka asaga ay amarkiisa qaataan waa Ismaaciil Cumar Geelle. Hormuud lacagtiisii ninka Hormuud sharciyada siiyey ee argagixisada ee maxay tii kambaniga Hormuud iskale waa Ismaaciil Cumar Geelle ee Axmed Nuur Jimcaale uu hogaaminahayo oo wato oo argagixisada iyo Al-Shabaabka la dhiilgareeya magaalada Muqdisho oo dadka guba oo dadka qarxiya, gurigiisa iyo baasaboorkiisa iyo degaankiisana u yahay dalka Jabuuti.
Ma garatay? Marka taasaa idiin cad. Mooryaantan baasaboorada Jabuuti ee haystaan Ismaaciil Cumar Geelaa siibirkay waa tuug mooryaano argagixisa ah ee Xamar haysta, ee beesha Hawiye, ee beesha caalamka iyo Maraykanka iyo dowladaha galbeedkana uu been ugu sheegay, iyo Faransiiska uu maxay hayteen uu yiri waa i gumaystaan, Faransiiska u shaqeeyaa, talada Faransiiska iga go'da aniga. Ma garatay? Marka waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyay, waxaan idin leeyahay Soomaalida xalaasha, Soomaalida wadaniyiinta, Soomaalida dhabta ah, Soomaalida qaranka Soomaaliya u dagaalantahay, Ismaaciil Doofaar waa cadowga Soomaaliya. Ismaaciil Doofaar waa cadowga all the war dowladaha galbeedka iyo Maraykanka. Ismaaciil Doofaar waa cadowga Geeska Afrika. Nabad inay noqoto ma jirto, nabad inay noqoto ma jirto, waa diidan yahay. Daraad wuxuu kula shirahayay madaxweynihii Masar Sisi, wuxuu isku dirahayay Etoobiya iyo maxay tahay, wuxuu isku dirahayay iyo Masar, Suudaan iyo Etoobiya uu isku dirhayaa. Etoobiya burburkeeda asaa ka dambeeya. Eritrea iyo Etoobiya cunaqabateen in lagu qabto asaa ka dambeeya. Jaajuus waay, sixiroolaha adduweynaha u indhasarcaadan yihiin, loo afduuban yahay adduweyne Geeska Afrika dhibaatada ka wada. Soomaaliya iyo Kenya dhibaatada taagan Ismaaciil Cumar Geellaa mas-uulka ah. Gafano weeye inuu dad isku diro, inuu dadka dhex shaqeeyo, inuu meel xun xoolo ka raadiyo, inuu dadka xoolahooda dhaco, dadka dhiigooda inuu ku bulaalo, dadka dhiigooda inuu saarsanaado, dadka dhiigooda inuu ku noolaado ayuu usoo istaagay Ismaaciil Cumar Geelle. Marka waxaa idiin sheegaya, Soomaalida wadaniyiinta, u istaaga qarankiina Soomaaliyeed, u istaaga dalka Soomaaliya inaad badbaadisaan, u istaaga inaad keensataan nin wataniya, u istaaga madax banaanidiina inaad usoo istaagtaan, chapter 7 iyo occupation ka baxdaan. U istaaga gaaladan Maxamed Farmaajo gadaashiisa taagan uu u shaqaynaya inaad ka madax banaanaataan, Iswaam inaad ka madax banaanaataan u istaaga. Marka Iswaamow, waxaan kaa sugahayaa bisha soo socota, waa labadii sano oo Axmed Madoobe ugu buuxsamay, labadii sano oo loo cusboonaysiiyey gobolka Jubbaland, in uu bisha soo socoto uu maryihiisa ka qaato, iyo inaad noo sheegtaan inaad 4 sano aad ugu darteen shacabka reer Jubbaland say u maxay ta go-aan u gaaraan. Idinkaydi sugayaan shacabka reer Jubbaland, shacabka dulman ee reer Jubbaland idinkaydi sugayaan. Madaxweynaha dalka magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya madaxweyne ka ah Iswaam, Iswaam waa inaad ka hadashaa ninka naagta kukuuyada qaba ee Xalano noo fadhiya ee shacabka Soomaaliyeed ee reer Gedo ama Jubbaland ku fiirsanahaya, ninkan dhiigooda dhuuqahaya, kafanahaya, maxaarka ah ee Kenyaatiga u shaqaynaya Axmed Madoobe ee criminalka argagixisada nagu daawanahaya. Adeer, adaan akhbaar kaa sugaynaa. Ninka dalka xukuma Iswaam, adaa dalka xukuma, adaa dalka xukuma. Waxa la yidhahda waa waan ma jirto, doorasho ma dhacayso. Reer Gedana waxay u istaagayeen dowlad madax bannaan, calan ay suranayaan. Alo, may garateen? Marka annaga jawaabtaasa idinka sugaynaa, bishaasaan sugahayaa jawaabta ka timaada Axmed Madoobe, labadii sano inuu dhammaysanahayo iyo inuu sii fadhinhayo 4 sano. Reer Gedana waxaan leeyahay, ninkan ha sharciyeynina, Axmed Madoobe ha sharciyeynina, dowlad ku dhawaaqa, madaxweyne samaysta, xukuumad samaysta, askar samaysta, xildhibaano samaysta, calan samaysta. Wax la yidhahda doorashaa ka qaybgalayna male dheh. Dowlad madax bannaan baan nahay, ma ka fadli badnidiin, ma ka caqli xumadiin, mana ka caqli yaridiin. Isaaq Land iyo Maxamuud Saleebaan Landi, Isaaq Land iyo Maxamuud Saleebaan Landi kama liidataan. U istaaga, ha sharciyeenin Axmed Madoobe. U istaaga qarankiina, u istaaga dantiina, u istaaga shacabka dhiiggiina qubta inaa istaajisaan, u istaaga khayraadkiina, batroolkiina iyo macdantiina inaa ilaashataan. Ha Maxamed mar dambe yuu idin khiyaamin. Maxamed 4 sano idin soo khiyaamayay, mar dambe war dambe ha ka dhegaysanin. Isku tashada, isku tashada shacabka dhiban ee reer Jubbaland. Iska dulqaada Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waa inaad u heshiisaan, go-aan ka gaartaan reer Jubbalandow, in allaale inta reer Jubbaland ee dhiban.
Taasna waa idinkaga tegay, khayr baan idinkaga tegahayaa. Waa inoo bisha soo socota, idinkagama harahayo. Jawaabtaan sugahayaa bisha soo socota, 2da sano inay bisha soo socota ugu eg tahay uu Axmed Madoobe baxahayo oo ku meel gaar la keenayni kaleeto. Intuu Axmed Madoobe ka gurubsanaya meeshaan sugahayaa bisha soo socoto. Hadduu iisa fadhiyo Axmed Madoobe, 4ta sano waa loogu daray. Hadduu sii fadhiyo Axmed Madoobe, afarta waa loogu daray. Ha aaminina ninkan mooryaankaa dimijidiidkaa tuugga ah ee na khiyaamay annaga, ood moodnay Waddani inuu yahay, oo moodnay wadaad inuu yahay, oo moodnay tusbaxa uu wato inay daacad ka tahay. Ninka la leeyahay Rooble Fiigsani ama Lahelow loo bixiyo, Lahelow loo bixiyo nagart ee ninka Hawiyoo la haystaha magacay la wadaagaa ee u shaqeeya, ee shaqaalaha u ah, ee shaqaalaha waa ka dhexaad lahaya Maxamed Farmaajo. Ballantaasaa noo Maxamed Farmaajo bisha soo socotaan sugahayaani. Axmed Madoobe meesha ka taga, taasaa noo ballama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr baan idinkaga tegay, guul iyo gobonimo, sidaa ay nabad.